Halkani, daawadayaal, waxaa maanta si rasmi looga bilaabay dhismaha iyo dibudhiska iyo casriyeynta lagu sameynayo garoonka weyn ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, oo uu dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Arey, sidoo kale maamulka gobolka Gabiley. Waxaana dhismaha garoonkan iska kaashanaya dowladda dhexe ee Maraykana iyo sidoo kale dowladda hoose magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waxaana maanta si rasmiya garoonkani loo baneeyey, isla markaasina loo bilaabay dhismaha. Waxaana halkani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Jiidhe, maayarka magaalada Gabiley Faarax Daacad, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdalla Boqor Galaseed, iyo sidoo kale shirkadda hirgelinaysa Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo uu joogay mulkiilaha Kayse Xaaji Muuse oo iyagu hirgelinaya dhismaha mashruuca. Sidoo kale isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Gabiley Shabcaan Xaam.
Dhaqannada siyaasadeed madaxweynuhu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in madaxweynaheennu aanu dhagax dhigin mashruuc aan lacagtiisii lahayn oo aan la fulinayn. Waxaa maanta aynu markhaati ka nahay oo halkan aynu fulintiisii ka bilaabaynaa iyo hirgelintiisii mashruucii dhismaha garoonkan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo dhagax dhigay.
Shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ah guddoomiye shirkadda, waxaan anigu halkan ka ballan qaadayaa naqshadda aanu u samaynay iyo designka aanu u dhignay garoonkaa ka turjumaya garoomada casriga inaanu sida aanu u dhisaan garaynay iyo si ka qurux badanba u dhisno, oo halkaa bahda sportisku ay noqoto ka ay ku mahadiso iyo bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, kaasoo ka turjumi doona garoomadii casriga ahaa ee ugu dambeeyey. Waxaana ballan qaadayaa sidaanu u bilaabano inaan ku dhammaystiri doono ballantaana ay shirkadda Xaaji Muuse qaadayso.
Mid yahay dhammaan garoomada shuruudihii looga baahnaa garoon casriya oo ka mid yahay artificial turfka waxa loo yaqaano ama grasska oo runtii ah FIFA standard, iyo qodobka labaad oo ah lighting system, iyo sidoo kale in loo sameeyo tarabuuno iyo dressing roomskii. Garoomadaas waxay buuxiyeen runtii shuruudihii garoon.
In dhallinyarada reer Gabiley, gaar ahaan bahdii sportska, ay farxad u tahay garoon casri ah oo standardkii FIFA-da caalamiga ah in maanta laynoo bilaabay siduu ballanku ahaa, nashqad ahaana aynu baahinay. Aad iyo aad baan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba ugu faraxsannahay.
Ka ahay oo ay tahay shaqadii ugu horeysay inaan ka qayb galo bilowga mashruucan dhismaha garoonka kubadda cagta Gabiley oo laga dhigay garoon casri ah. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u dhagax dhigay garoonkan oo ka dhigaya garoon casri ah. Waxaa kale oo mahad aan leh wasaaradda ciyaaraha oo awood badan iyo tacab gelisay fulinta mashruucan.
Mashruucan muddo yar kooban ka hor baynu dhagax dhignay. Madaxweynaha qarankaa dhagax dhigay halkan garoonka. Waxaanu ka mid ahaa 6 mashruuc oo madaxweynuhu dhagax dhigay safarkiisii u dambeeyey. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in madaxweynuhu dhagaxii uu halkaa dhigay maanta dhismihiisii bilaabmaya muddo yar kooban dart muddo yaroo kooban iyadoo ka soo wareegtay. Ujeeddaduna waxa weeye siday xukuumadda uga go'an tahay mashaariicday mar walba dhagax dhigtay iyo ballamahay gashay si u fulayaan. Garoomada noocaan waxay qorshe ka mid ah bay ahaayeen barnaamijkii xisbiga Waddani ee siyaasiga ahaa ee xukuumaddan runtii ay waddanka kula wareegtay. Mashruucan wuxuu ka mid ahaa runtii in muhiimadda la siiyo dhallinyarada. Wuxuu yeelan doonaa lighting systemkii oo habeen iyo maalinba lagu ciyaaro. Marka runtii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka garoonkan laga tago, garoonkii saddexaad ee loogu talagalay xaafadda weyn ee New Gabileyna ee ku dhow agoomaha wuxuu ka mid ahaa garoomadii la dhagax dhigay isaga laftiisu.
Iyagana aan siinayaa door mahadcelineed. Maanta aan markhaati ka nahay in la bilaabayo shaqadii dhismihii shirkadda Xaaji Muuse oo reer Gabiley iyo bahda dhiskuba runtii ku qanceen. Waxa weeye qareenna shaqadeeda iyo commitmentskeeda oo dhan runtii shirkad lagu kalsoonaan karo, shaqan qaban kartana ah. Halka ay ka bilaabayso saaka shaqada standardskii adduunka, hadday tahay lighting systemka iyo hadday tahay roogga lagu ciyaarayo iyo hadday tahay wareegyada uu yeelanayo iyo deyrka uu yeelanayo iyo hadday tahay dressing roomka uu yeelanayo iyo hadday tahay VIP da loo samaynayo, taarabuunka laftigiisa, suuliyada iyo bahdaas, waxaas oo dhan, ilaa qeybta caafimaadka oo runtii qolalka ka mid noqon doona oo dhallinyaradu marka ay dhaawacyo soo gaadhaan emergencyga first aidka loogu samayn doono. Marka waxaan rabnaa reer Gabiley horteena marka hore dee arrintaa la socdaan iyo ummadda reer Somaliland, waxaana ay tahay waxqabadkii dhallinyarada